Kulantisan saaxiibayaal, meel kastoo hadaafaha caalamka aad ka joogtaan, idilhaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamadii Gorgor ee ku sugnaa deegaano ka mid ah Galmudug oo dib loogu soo celinayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo ujeedada ka dambeysa oo la ogaaday. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo talisyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya duldhigay amaro culus oo ka dhanaa inaysan ka amar qaadan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka soconaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska ah wararkii ugu dambeeyey Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusub tihiin, waxaanu idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan barta janalkeena aad naga daawanaysaan, si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadanu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawade, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qeybta hoose commentigana inoogu reeb. Hagaag, aynu ku bilaawno. Ciidamadii Gorgor ee ku sugnaa deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo la shaaciyey ujeedada laga leeyahay. Ilo muhiim ayaa u xaqiijiyey Libaaxyada Geeska in ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ay dib loogu ay in ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Amarkan ayaa la sheegay inuu bixiyey xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo way taagan tahay xiisad siyaasadeed oo salka ku haysa kiiska Ikraan Tahliil oo sabab u noqotay in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ciidanka Gorgor waxa ay qayb ka ahaayeen howlgallada ka soconayay deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaase loogeyn saameynta gaarka ah ay ku yeelan karto. Hase ahaatee, ciidankan ayaa la sheegay inay suurtagal tahay in loo adeegsado arrimo siyaasadeed, maadaama xilli xasaasi ah lagu soo aadiyey in laga soo bixiyo deegaanadii ay ka howlgalayeen. Ciidanka Gorgor oo ay tababartay dowladda Turkiga ayaa door muhiim ah ku leh howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ka soconaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Gorgor oo laga soo bixiyey deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaysan weli war rasmi ka soo saarin wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug. Hase ahaatee, wasiirka wasaaraddaasi ayaa la sheegay in saacadaha soo aadan uu qorsheynayo inuu ka hadlo arrintan iyo saameynta Galmudug ay ku yeelan karto howlgalladii ka socday deegaano ka tirsan maamulkaas oo ay Al-Shabaab kula jireen. Ciidanka Gorgor ee laga soo celiyey deegaanada Galmudug ee dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la sheegay in goobo gaar ah la dejiyey, waxaase aan loogeen ujeedka rasmiga ah ee ka dambeeya marka laga reebo xanta magaalada soo gashay ee sheegaysa inay suurtagal tahay in loo adeegsado arrimo siyaasadeed, maadaama xilligan dalka uu ku jiro jahwareer siyaasadeed oo salka ku haya khilaaf u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa amaro culus duldhigay talisyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. War qoraal ah oo xalay kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa si weyn looga hadlay warqad dhowaan kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, taasi oo ku qotontay in guddi uu magacaabay kiiska Ikraan Tahliil si baaris daafuran ay ugu sameeyaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa qoraalka kasoo baxay xafiiskiisa waxaa lagu sheegay guddiga uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo inay tahay mid baalmarsan sharciga, islamarkaana lagu curyaaminayo cadaalad uhelidda kiiska Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu soo daliilsaday islamarkaana uu soo xiganayay qodobo dastuuri ah uu sheegay inay muhiim tahay in hay-adaha garsoorka dalka ay ka madax banaanaadaan laanta fulinta iyo sidoo kale laanta sharci dejinta. Wuu sheegay inaysan wax lug ah aysan ku yeelan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale qoraalkan waxa uu uga digay shakhsiyaadka ku howlan inay marin habaabiyaan cadaalad uhelidda Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale qoraalkan waxa uu digniino adag uu duldhigay talisyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Uu sheegay inay muhiim tahay inaysan ku milmin xaaladda siyaasadeed ee dalka, sidoo kalena aysan qaadan amaba ay qaadin tallaabooyin wax u dhimi kara sharafkooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in keliya ay ku ekaadaan talisyada in ay gutaan waajibaadkooda la xiriira xaqiijinta amniga guud ee dalka iyo sidoo kale u diyaargarowga sugidda ammaanka goobaha kala duwan ee doorashooyinka ay ka dhacayaan. Qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu dab ku sii shiday khilaafkii cuslaa ee ka dhex jiray isagii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaase xafiisyadan toddobaadyadii ugu dambeeyey kasoo kala baxayay warqado isdiidan, iyadoo ay xusid mudan tahay inay guuldaraysteen waanwaan la doonayay in lagu dhadhexaadiyo madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Inkastoo kulan foolkafool ah ay yeesheen, haddana waxaa la sheegay in kulankooda uu kusoo dhammaaday natiijo la-aantaasi oo sababtay in hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo garwadeen ka ahaa dadaaladaasi arrintan ay si weyn uga niyajabaan. Waxayse soo dedejisay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu dib ugu laabto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxaase qorshuhu uu yahay sidoo kale in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo door muhiim ah ku lahaa dhexdhexaadintan uu isna dib ugu laabto deegaanada maamulka Galmudug. Khilaafka madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa ay sababtay in xilalkoodii ay ku waayaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliya hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo wasiirkii amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale. Howlgallo ka dhana Al-Shabaabna waxa ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya deegaano duleedka ka dhaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in halkaas ay howlgal qorsheysan ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Howlgalladan ayaa ujeedkoodu uu yahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga deegaanada dhaca duleedka magaalada Beledweyne, maadaama Beledweyne ay ka mid tahay deegaanada loo qorsheeyay inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Saraakiisha horkacaysa howlgalladan ayaa waxa ay Libaaxyada Geeska u sheegeen in ujeedada ugu weyn howlgalkan laga leeyahay tahay xaqiijinta amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinkii amniga dadka ku nool deegaanada dhaxaduleedka magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Waxay sheegeen in howlgalladan ay sii socon doonaan, inkastoo natiijada howlgalkan aysan faahfaahin ka bixin. Hase haatee waxay qeexeen in howlgalladan markay soo gabagaboobaan ujeedka laga leeyahay ay war rasmiga kasoo saari doonaan, warbaahintana la wadaagi doonaan. Guud ahaan saaxiibyaal daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida janalkana Libaaxyada Geeska waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigeentoona dib u kulmi doona. Nabaadiino.